Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeenii Ingiriisiga. Anigoo ah Macalin Cabdicasiis Xasan Faarax ayaa idiin soo jeedin doona deriskan. Waxaynu maraynay unit 7 oo ahaa Working Together. Deriskeenii hore ayaa inoo sii socday ee page 38. Bugaagteena aynu la soo baxno, fadlan si fiicanna u dhegeysta. Waayahay, deriskeenii hore ee kan ka horreeyey wuxuu ku saabsanaa, deriskeeni baa inoo socda, Working Together, wada shaqayntii. Ninkii Mustafa ahaa waxa uu ka dacweeyey walaaladii, aabihii ayuu ka dacweeyey. Waxa uu yidhi si fiican uma qaban karayaan wixii la yidhaahdo qabta. Ka aabahood waa kii hawsha u kala qaybiyey beertii. Wuxuu yidhi adiguna intaada beero, Mustafaw, iyaguna intooda ha beertaan. Markaa qoladii hablihii iyo inamadii yaryaraa waxay isku raaceen in sida Mustafa si ka wanaagsan ay u beertaan beerta. Taasaa lagu ballamay, casharna loo dhiga markaa Mustafa. Bal maanta aynu eegna deriskeena ku xiga. Waan akhriyayaa marka hore, idinkuna si fiican la socda. The rains began. Small maize plants began to appear above the soil. But with the rains came the mosquitoes. Soon Mustafa and his younger sister Safia had malaria. They were very sick. Mustafa could not weed his farm, but the younger children continued weeding without Safia. The weeds began to choke Mustafa's maize. But the maize in the other farm was growing very tall. When he felt better, he weeded his maize as soon as he could. Then, suddenly, the rain stopped. The maize in both farms began to dry up. Fortunately, the farm was near the river, so the children could carry buckets of water to water the maize. But younger children could carry four times as much water as Mustafa. Their maize was growing very well, but Mustafa's maize looked very dry. His younger brothers and sisters harvested much more maize than Mustafa did. He looked very unhappy. His father told him, "I think you have learned a very important lesson. You thought you could do everything on your own. Now you see that it's much better to work together." "Yes, Dad," said Mustafa. "Now I can see that." Okay, let's begin our lesson. The rain is began. Roobabkii baa bilaabmay. Small maize plants, geedo yaryar ama kan yaryar oo geley ah, began ayaa waxay bilaabeen to appear, inay ka soo muuqdaan, above the soil, carrada korkeeda. Roobkii markuu helay iniyihii lagu riday, geleydii yarayd baa soo biqishay. Macnaa weeyaan small maize plants, geedo yaryar oo geley ah, began to appear ayaa waxay bilaabeen inay ka soo muuqdaan. Appear oo muuqashadii. Began to appear, waxay bilaabeen inay ka soo muuqdaan, above the soil, carrada korkeeda. But laakiin with the rains came, roobabkii waxaa la yimi, the mosquitoes, kaneecadii. Kaneecaa la socotay roobabkii, oo roobabkii markay de'een kaneecaa dhalatay, mosquitoes. Waayahay, soon, si dhaqsaaba, Mustafa and his younger sister, Mustafe iyo walaashiisii yarayd Safiyo ee Safiyo la odhanayey, had malaria, waxaa ku dhacday kaneeca ayaa ku dhacday, duumaa ku dhacday, duumay qaadeen. They were very sick, waxay ahaayeen kuwo aada u buka, kuwo aada u xanuunsanaya ayay ahaayeen. Mustafa, ninkii Mustafa ahaa, could not weed, muu awoodeynin inuu harameeyo. Weed waa haramayntii, haramaha laftiisana way noqonaysaa. Imika waa verb halka. Could not weed, muu haramayn karaynin, his farm, beertiisa. Haramaha kamuu guraynin. Had iyo goor marka dalagu soo baxo, kan yaryar oo aan faa'iido lahayn, unuseful plants, waa kaymo yaryar oo aan faa'iido lahayn weeyaan weedsku, haramuhu.
Marka Mustafa could not weed, Mustafa muu haramayn karaynin, his farm, beertiisa. Dhirtaa yaryaree faa'iidada lahayn ayaa la doonayaa si aanay nafaqadii carrada ku jirtay iyo sunlightkiiba ula qaybsanin in laga guro meesha. Marka tii Mustafa muu samayn karayn because he was sick, sababtoo ah dee wuu bukay. Mustafa could not weed, Mustafa ma haramayn karaynin, his farm, beertiisa. But the younger children, laakiin carruurtii yaryarayd, inamadii kale walaala ahaayeen iyo hablihii kale, continued weeding, waxay sii wadeen iyagu haramaynta. Continued, waxay sii wadeen, weeding, haramaynta ayay sii wadeen, inay geedihii yaryaraa ee ahaa unusefulka ama aan faa'iidada lahayn inay uprooting ku sameeyaan oy meesha ka saaraan, ay ka rujiyaan bay sii wadeen iyagu. Waayahay, without Safiyo, Safiyo oo ka bugta weliba ayay iyagu isdireenay sii wadeen. Safiyo waa xanuunsanaysay, laakiin intoodii kale ayaa hawshii qabatay. Isagu laakiin maadaamuu keligii ahaa, dee isna uu bukooday, hawshiisi cid qabataa ma jirto. The weeds began, haramihii, the weeds waa kayntii haramaha ahayd ee aanu isagu beerin ee dalagga la soo baxday, began, waxay bilaabeen, to choke Mustafa's maize, inay isku maraan oo ay qabsadaan kayntii geleyda ahayd, inay isku maraan ayay bilaabeen. But, laakiinse, the maize, geleydii, in the other farm, ku taalay beerta kale, was growing very tall, waxay ahayd mid koraysa oo dheeraanaysa. When he felt better, markuu wanaagsanaaday, u fiicnaaday, markuu ladnaaday, when he felt better, markii uu ladnaaday, he weeded his maize, he weeded his maize, wuxuu harameeyey beertiisii. He weeded his maize, beertiisii, geleydiisii ayuu harameeyey oo macnaha ka guray, as well as he could, sidii uu awoodi karayey, sidii uu awoodi karayey ayuu qabtuu harameeyey. Then, dabadeedna, suddenly, si lama filaana, the rain stopped, roobabkii baa joogsaday. The rains stopped, way istaageen roobabkii. The maize in both farms, geleydii ku taalay labada beerood, began to dry up, waxay bilowday inay engegto, inay qallasho, sababtoo hadda roobkii ba istaagay. Fortunately, nasiib wanaag, the farm, beertu, was near the river, waxay u dhoweyd webiga. So the children, sidaas darteed carruurtu, could carry, waxay qaadi karayeen, buckets of water, baaldiyo biyo ah. Buckets waa baaldiyo, of water, biyo ah, to water the maize, si ay u waraabiyaan geleyda. But, laakiin, the younger children, carruurta yaryari, could carry, waxay qaadi karayeen, four times as much water as Mustafa, biyo ka badan inta uu qaadi karo Mustafa, afar jeer ka badan bay qaadi karayeen. They could carry four times as much water as Mustafa, biyaha uu Mustafa qaadi karo afar jeer laabkood bay qaadi karayeen, waayo Mustafa waa kelidii. Hadduu hal baakid qaadi karo, hal baaldi, iyagu waxay qaadi karaan afar baaldi, sababtoo ah dee waa afar qof iyagii. Waaye their maize was growing very well, galeydoodu waxay ahayd mid u baxaysa si wanaagsan. But, laakiin, Mustafa's maize, Mustafa geleydiisii, looked very dry, waxay u muuqatay mid qallashay oo aad u engegtay. His younger brothers and sisters, inamadii yaraa ee la walaalaha iyo hablihii yaraa ee la walaalaha ahaa Mustafe, harvested, waxay goosteen, much more maize, geley ka fara badan, than Mustafa did, intii Mustafa goostay. Markii la gaadhay xilligii harvesting timeka, iyaga waxaa u soo go'day oo goosteen, beertii ka goosteen, geley ka fara badan inta uu goostay Mustafa. His younger brothers and sisters harvested much more maize than Mustafa did. He looked very unhappy. Isagu markaa muxuu ahaa ninkaa Mustafe? Si aanu ku faraxsanayn buu u eegay, ile dee dalag ka fara badan baa la goostay meeshii. Markii horena ninkii u faanayey buu haay lahaa wax ma qaban karaan iyagu. His father told him, aabihii baa isaga u sheegay. Muxuu ku yidhi? "I think, waxaan u malaynayaa, you have learned, inaad baratay, a very important lesson, You have learnt inaad baratay, a very important lesson, deris muhiima inaad baratay baan filayaa, buu yidhi. You thought, waxaad u malaysay, you could do, inaad qaban karto, everything on your own, shay kasta inaad kelida adigu qaban karto baad u malaysay, Mustafa, buu ku yidhi. Now, imika, you see, waad arkaysaa, waad ujeedaa, buu yidhi, that it is much better, in ay fiican tahay oy ka wanaagsan tahay, to work together, in la wada shaqeeyo. Adigu keli baad u shaqaysay, wixii aad soo goysayna waa la arkaya. Iyaguna way wada shaqeeyeen, wixii ay goosteen baa la arkaya. Marka iminka waad ujeedaa, buu yidhi. Now you see, waad arkaysa, that it is much better to work together, inay ka fiican tahay in la wada shaqeeyo. Macnaha in qofku keligii hawl qabto waxaa ka wanaagsan in la wada qabto. Yes, ha, Dad, aabo, said Mustafa. Mustafa sidaa yidhi. Now I can see that, hadda waan arkayaa, waan u jeedaa, buu yidhi. Marka hadalkii aabihii ayuu u garaabay, waxaanu ogaaday in la wada shaqeeya ay ka wanaagsan tahay in qof walba kelidii uu shaqeeyo, oo dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Aan ku soo celino. The rains began, roobabkii ayaa bilaabmay. Small maize plants, geedo yaryar oo geley ah, began, waxay bilaabeen, to appear, inay ka soo muuqdaan, above the soil, carrada korkeeda. But, laakiin, with the rains came, roobabkii markii ay yimaade, roobabkii waxaa la yimi, with the rains, roobabka waxaa wehelinayey, came the mosquitoes, kaneecadii baa la socotay oo timi. Soon, si dhaqsaa, Mustafa and his younger sister, Mustafa iyo walaashiisii yarayd ee Safiya, had malaria, waxaa ku dhacday duumo ama kaneeco. They were very sick, waxay ahaan kuwa aada u buka. Mustafa could not weed, Mustafa ma haramayn karaynin, his farm, beertiisa. Haramuhu waa maxay baynu nidhi? Waa the unuseful plants. Weedsku, what are weeds? Weeds are the unuseful plants that grow in the farm. Waa geedaha aan faa'iidada lahayn ee ka baxa beerta. Marka Mustafa could not weed, Mustafa ma haramayn karaynin, his farm, beertiisa. But the younger children, laakiin carruurtii yaryarayd ee walaaladii ahayd, continued weeding, waxay sii wadeen haramayntii, without Safiya, Safiya iyaday ka maqan tahay, because she was sick, way xanuunsanaysa. The weeds began, haramihii wuxuu bilaabay, to choke, inuu isku maro, Mustafa's maize, geleydii Mustafe uu beertay. Ila way la tartamayaane oo dalagii waxay kula tartamayaan carradii, nafaqadii ku jirtay carrada iyo sunlightkiiba. Marka haddii aan laga jarin haramaha beertii, laga goynin, dalagii la doonayay inuu baxo ayaan si fiican u baxayn. Waaya, the weeds began to choke Mustafa's maize, way qabsadeen markaasoo way isku mareen Mustafa geleydiisi. But the maize, laakiin geleydii, in the other farm, ku taalay beerta kale, was growing very well, very tall, waxay u baxaysay si wanaagsan ayay u baxaysay. When he felt better, markii uu wanaagsanaadu ladnaaday, he weeded his maize, wuxuu harameeyey geleydiisii, as well as he could, sidii ugu wanaagsanayd ee uu karayey buu u harameeyey. Then, dabadeedna, suddenly, si lama filaana, the rains stopped, roobabkii way joogsadeen. The maize in both farms, geleydii ku taalay labada beeroodna, began to dry up, waxay bilowday inay egegto. Fortunately, si nasiib wanaag, the farm, beertu, was near the river, waxay u dhoweyd webiga agtiisa. So the children could carry, sidaa darteed carruurtu waxay qaadi karayeen, buckets of water, baaldiyo biyo ah, to water the maize, si ay u waraabiyaan geleyda. But the younger children, laakiin carruurta yaryarayd, could carry, waxay qaadi karayeen, four times, afar jeer, as much water as Mustafa, biyo ka badan afar jeer biyaha u qaadi kara Mustafa ayay qaadayeen. Their maize was growing very well, geleydoodii waxay u baxaysay si wanaagsan. But, laakiin, Mustafa's, tii Mustafe, Mustafa's maize, geleydii Mustafe, looked very dry, waxay u muuqatay mid engegan, aada u engegan. His younger brothers, walaaladiisii yaryaaraa ee namada ahaa, and sisters, iyo walaaladiisii hablaha ahaa, harvested much more maize, waxay goosteen geley ka badan, than Mustafa did, Mustafa tii uu goostay. Mustafa geleydii soo go'day in ka badan bay ka goosteen iyagu. He looked very unhappy, wuxuu u eegay si aanu ku faraxsanayn, kuma farxin arrintaas.
Waaye, mid aan ku farxin buu u muuqday. His father told him, aabbihii baa u sheegay oo muxuu ku yidhi? "I think," waxaan filayaa, "you have learnt a very important lesson," inaad baratay deris muhiima. "You thought," waxaad u malaysay, "you could do," inaad qaban karto, "everything," shay kasta, "on your own," kelidaa inaad qaban karto adigu. Now, imika, you see, waad aragtaa, that is much better, inay ka fiican tahay, to work together, in la wada shaqeeyo. Yes, ha, Dad, aabo, said Mustafa. Mustafa ayaa sidaa yidhi. Now, imika, I can see that, taa waan arkaa, macnaha in la wada shaqeeyaa ka fiican tahay in kelidaa la shaqeeyo. Si fiican baan u arkaa buu yidhi. Dee casharkan loo dhigay ayuu arkaya ee walaaladiisii ka yeeda ay u dhigeen. Okay, waaye, match and write. Waad isku beegaysaa, waanaad qoraysaa. Waa question tag. Deriskeenani waxaa ku jiray question tag baa ku jiray, oo ah marka la doonayo had iyo goor in la raadiyo xog qof laga raadiyo, hadal yaroo gaabanoo la weydiinayo si hadalkii qofka uu sii wado. Did Mustafa help his brothers? Mustafa miyuu caawiyey walaaladiisii inamada ahaa ee and sisters, iyo hablaha ahaa, in the farm, beerta miyuu ka caawiyey? Miyuu ka caawiyey? Marka la leeyahay question tag laga dhigayo waa no, maya, he didn't, kama caawin. He didn't, no, he didn't, kama caawin. Waayahay. Did Mustafa dig his furrows straight? Daagagiisii Mustafa miyuu qoday si siman, si toosan? Straight, si toosan miyuu qoday? Yes, he did. Yes, he did. Taa labaad baa ku beegan marka. Yes, he did. Okay. Could Mustafa weed his farm? Mustafa miyuu harameeyey beertiisii when he had malaria, markii ay ku dhacday duumadu? Mustafa miyuu harameeyey, miyuu harameyn karayey? Could Mustafa weed, Mustafa ma harameyn karayey, his farm, beertiisa, when he had malaria, markii ay malaria ku dhacday? No, maya, he could not. No, he could not, ma harameyn karayn. Was the maize in the other farm growing very tall? Was the maize in the other farm growing very tall? Yes, it was. Yes, it was. Waaya. Could the other children carry more water than Mustafa? Carruurta kale ma qaadi karayeen biyo ka badan inta uu Mustafa qaadi karayo? Ta u horeysa wey. Yes, they could. Haa, way qaadi karayeen. Yes, they could. Waayahay. Was Mustafa's harvest good? Was Mustafa's harvest good? Mustafe dalag goosashadiisu miyay ahayd mid fiican? No, it wasn't. No, it wasn't. May ahayn. Ta u hooseysa wey. Was Mustafa happy at harvest time? Mustafa miyuu ahaa mid faraxsan xilligii goosashada? Miyuu ahaa mid faraxsan xilligii goosashada? No, he wasn't. Mu ahayn. No, he wasn't. Mu ahayn mid faraxsan, mu ahayn. Waaye. Would Mustafa make the same mistake next time? Would Mustafa make the same mistake next time? Ma laga yaabaa in qaladkaasoo kale uu sameeyo markan marka xiga? Mustafa inuu sameeyo ma laga yaabaa? No, he would not. No, he wouldn't. Would not ayaa marka la isku daray, maxaa loo akhriyay? Wouldn't. No, he wouldn't. Mee lagama yaabo inuu sameeyo. Marka matching saa isugu beegnay baa laisugu beegayaa. Aniga answerskiina akhriyay. Mid walba maxaad samaynaysaa? Dib baad u qoraysaa, waa rewrite baad ku samaynaysaa, ama waad matching baad samayn kartaa inaad isku beegto ood mid walba liidkeeda ta ku habboon aad ku samayso. Waayahay. Seeking information waa seeking confirmation, waa marka la raadinayo in la xaqiijiyo wax ay question tags baa la isticmaalaya. Shaybu qofka sheegay inaad ka xaqiijiso, waa inaad wixii markaa su'aal ku celisaa, soo ma? In sidaa ay tahay uu yahay iyo inuu ka duwan yahay. Look at the two questions, waxaad eegeysaa labada su'aalood, from the passage, ee ku jira passagekii ama qoraalkii aynu soo akhrinay ee sheekadii Mustafa. You can do the work better by yourself. Adiga laftigaagu waxaad u qaban kartaa shaqada si ka fiican. Can't you? Uma qaban kartid miya? Can't you waa question tag. Aabihii baa markaa weydiinayey Mustafa. Waayahay. Waxaa kaloo ku jirtay You can't dig your furrows straight. Waa kii Mustafa ku lahaa walaaladii. You can't dig your furrows, daagagaaga uma qodi kartaan, straight, si toosan. Can you? Miyaad u qodi kartaan? Mustafa ku lahaa markaa walaaladii. These are questions, kuwani waa su-aalo, which have question tags, waxay leeyihiin question tags bay leeyihiin. Question taguna waa kuwa aynu soo sheegnay, su-aalaha yare gaaban, can't you, can you, kuwaasaa question tags loo dhan. Remember, xasuusnow, we add a question tag, waxaynu ku darnaa question tag baynu ku darnaa, when we want, markaynu rabno, to make sure, inaynu hubino, that what we are saying is correct, waxaanaynu sheegaynaa inuu wax saxa yahay inaanu hayn markaynu rabno, waynu question tag qofkii weydiin. In a question tag, in a question, su-aasha, which has a verb, leh ficil, like, sida, can, should, could, must, will or might, we can use the same verb in the question tag. Kuwaasunbaa question tag lagu keenay. In the first verb is positive. If the first verb is positive, haddii ficilka hore uu yahay mid positive ah oo aan diidmo ahayn hadduu yahay ama aan su-aal ahayn, the verb in the question tag is negative. Verb ku jira question tag uu negative buu noqonaya. You can, waad awoodaa, waa positive, soo ma? Ka dambe waa inu negative noqdaa. Can't you? Ma awoodid miyaa? You will, waad samayn doontaa ama saasaad yeeli doontaa. Won't you ama won't you? Ma samayn doontid miyaa? Marka verbkii hore marka uu positive yahay, question tagga dambe muxuu noqonayaa? Negative waa inu noqda. If the first verb is negative, kii hore haddii uu ahaa uu yahay negative uu noqdo, the verb in the question tag, verbka ku jira question tag, ficilka ku jira, is positive, positive uu noqonaya. You can't, ma awoodid. Can you? Miyaad awoodaa? Marka kii dambe positive buu noqonaya, kii hore ayaa ahaa negative. You won't, you will not bay ahayd, soo maha? Will you? Miyaad saa yeeli doontaa? Marka haddii ka hore yahay negative, ka dambe ee question tag wuxuu noqonayaa positive. Haddii ka verbka xagga hore ku jira uu yahay negativena, verbka ku jira question tag ayaa noqonaya positive noqonaya. Okay, right, waad qoreysaa. Add the correct question tag. Correct question tag saxda ku ah ayaad ku daraysaa, to make these sentences, si aad uga dhigto jumladahan ama weerahan, into questions, su-aalo si aad uga dhigto. Tusaale lagu siiyey: You should work harder. You should work harder. Waxaad u shaqayn doontaa si ka adag baad u shaqayn doontaa baa la yidhi, soo ma? Waa inaad u shaqaysaa si ka adag. Marka "You should work harder", question tag muxuu noqonaya? Xaggan hore waa negative, waa positive verbki, xagga dambe marka waa inuu noqdaa negative. Shouldn't you? Shouldn't you? Xaamud can write good compositions. Xaamud wuxuu qori karaa compositionno wanaagsan, curusyo wanaagsan ayuu qori karaa. Marka xaggii hore waa positive, xaggii dambe waa in negative noqota. Can't he? Ma qori kara miya? Can't he? Marka xagga hore ile waxaa taalay positive baa yaala, waa can, xaggi dambe waa inay can't he noqota. Marka you won't be late, ma habsaami doontid. You won't, will not wey halkaasoo lasoo gaabiyey. You will not be late, you won't be late. Marka xaggii hore waxa weeya negative baa ku jirta, waa in xaggii dambe positive noqota. Will you? Will you? Positive markaa kii dambe noqonaya, ila kii hore ayaa negative ahay. Mustafa must learn, Mustafa waa inuu bartaa, to work with his others, to work with others, inuu la shaqeeyo kuwa kale. Marka Mustafa must learn to work with others. Mustafa waa inuu bartaa inuu la shaqeeyo kuwa kale. Marka ka dambe muxuu noqonaya? Kii hore ayaa positive ah, ka dambena waa inuu negative noqdaa. Marka mustn't he? Marka waa inay noqoto kii dambe negative waa inuu noqdo. Waaye Muscle Boy couldn't lift the stone. Muscle Boygu waa inankii muruqyada lahaa. Couldn't lift, ma qaadi karayn, the stone, dhagax. Xaggii hore waa negative. Could he? Ma qaadi karayy? Waa inay xaggii dambe markaa negative noqoto, ila xaggii hore ayaa, xaggii hore negative baan ujeeda, xaggii dambe waa inay positive noqotaa. Could he ayay noqonaysa. Fosia will be first in English. Fosia waxay noqon doontaa kaalinta koowaad maadada Ingiriisiga. Xaggii hore waa positive.
Xaggii dambe waa inay negative noqotaa, won't be. Marka won't be, won't Fosia, won't she waan odhan karnaa, oo waxaynu odhanaynaa markaa will not ayay noqonaysaa, oo waxaa gelaysaa negative bay noqonaysaa xaggii hore, maadaama ay ahayd positive ay ahayd. Maanta intaas ayuu noogu joogayaa deriskan. Deriska ku xiga inta aynu ku kulmayno, ardayay, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.